Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay dhalinyaradii dowladda federaalka Soomaaliya tobabarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ee la sheegay in laga qaybgeliyey dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhalinyaradaasi markii horeba loo qoray in lagu fashado dano siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana madaxa dowladda Soomaaliya ay ilaa hadda ka marmeerayso inay xaalad dhalinyaradaasi jawaab waafi ah ka bixiyaan. Lama aqbali karo in dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dowladdu u dirtay tobabar ciidan aanan warkooda lahaynin. Mas-uuliyiintii hawshaasi ka dambeeyey waa inay waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan masiirka carruurta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray dhalinyartaas tababarka loo geeyey Eritrea in la iibsaday, waalidiintii dhashayna ilaa hadda ay walaac ka qabaan arrintaasi. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo dhowaan Qaramada Midoobay ay xaqiijisay jiritaanka wararka sheegaya in ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka u joogay Eritrea laga qaybgeliyey dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega. Waxaa sidoo kale ka hadlay warbixinta Qaramada Midoobay ku caddaysay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidan loo geeyey Eritrea laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu si deg deg ah u soo farageliyo walaaca iyo badqabka laga muujinayo ciidankii loo qaaday Eritrea oo marar waalidiintoodu ay dhigeen banaanbaxyo dareenkooda cabasho ay kaga muujinayaan warla-aanta ka haysatay carruurtoodii waxa ay ku sugan yihiin. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.